Goormaa Xasan caleema saarka, goorma Firdhiye, goormaa la caleema saaraya, banqiyaama goormaa la imaanaya? Waa kuwa maanta miyaad arkaysaa? Ma jiraan, way iga dhuuntaan hadda, meelahaasay ku jirjiraano. Hadal kalaa jira oo inta badan ay soo celceliyaan. Hadal kale ayaa jira oo xaqiiqo, fake news maaha, ilma adeerayaan. Hadal kale oo ay igu soo celceliyaan baa jira oo ay yidhahdaan goormaad Ceerigaaba imaanaysaan. Niyadda kusii haya, meel iigu sii qora hadalka, ereygaas meel iigu soo qora. Wakhtigaanu la sugayaa. Halkan si fiican baad iiga dhegaysanaysaa inta halka ila socoto. Hadalkaa waa hadalka labaad ay ku soo celceliyaan. Mayla socotaan? Suga ilmaadeerayaal, isuga, hadalkaan idiin dhammaystirayaa, isuga. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayah, yaan hadalkii hore idinkaga hadhine. Haddaba maanta maxaa ka nool? Maxaa hee, maxaa ka nool? Waxa ka nool oo maanta aan idiin hayo oo waxaas arrintaas bishaa hadda isbedbedelay maxay tahay? Runtii absolutely maanta horta kooxdii Gacan Libaax maanta ma ka warhaysaan xaaladeedii meeshay marayso? Bishaa maanta maxaa u soo kordhay? Iska daa wax kale ee maanta culimadii gudaha magaalada Hargeysa qof keliya lama soo xidhi karo. Sheekh Mustafa ka hor yimi, kuwii meesha joogay oo dhan baa ka hor yimi, kuwaa malcuuniin ku sheegayay maanta oo tiifiyada jooga oo kooxdii Yuusuf Harti ka mid a ya ayaa waxay leeyihiin malcuuniintaad calamadoodii wadataan. Waa joogaan wadaadadii. Haye, olole xooglaa ku socda oo gudaha. Aniga waxaan ka sheekaynaya waa gudaha, kama sheekaynayo bannaanka iyo diblomaasiyadda bannaanka ka jirta kama hadlayo. Gudaha Hargeysa waxa ka socda furfur weyn ayaa jira oo ku socda kooxda Gacan Libaax. Culimadii ay berigii yidhaahdaan nala waxeeyana maanta waxaad moodaysaa inay sii tartiib tartiib u sii siibteen, oo ninkii macnaha wadaadkii Mustafa su u hadlay hadda dad badan oo aad u tiro badan ay kasoo horjeedaan, oo maanta Mustafa la difaacayo. Ninkaa sheikha ah oo shariifka ah oo eheludiinka ah wuxuu ku hadlay xaq bay ahayd. Diinta Ilaahay buu difaacayay, dadkiisa iyo cirdigiisu difaacayay, xaqa wixii loogugu lahaa ayay ka mid ahayd. Laakiin odaygan xiiran ee dhukuran maanta 80 jir buu cibaadadii iyo diintiiba kaga tegey. Laakiin meesha uu ku dambeeyo halkanaad ku sugaysaan, waad ku sugaysaan, maqaaxidaad ku sugaysaan. Waa qodob. Maanta marka day, maanta marka horaan idinku sheegayoo waa kaarkii ugu dambeeyey kooxda Gacan Libaaxi gacanta la gasho. Gacantiibay maanta isgooyeen, midigtii iyo bidixdiiba waa ka go'an tahay maanta. Meel ay maanta u dhaqaaqi karaan male. Albaabkaasi waa soo xidhmay, albaabkaasi waa soo xidhmay. Mar haddii albaabkaasi soo, xitaa dowladda Soomaaliya waxay ku lug yeelatay inay sirdoon kooxda Gacan Libaax ku dhex darsato. Nimankan koofiya duubta rag badan oo la kulmay oo Soomaaliya ka socdaa jira. Arrimihii oo dhan meel baa laysla dhigay. Hawshii hadda bannaankay usoo baxday. Mayla socotaa? Warba iyagu ma hayaan meesha laysla marayo. Kooxdan meesha joogta ee Gacan Libaax isoo tur adeer. Waryaadheen, muxuu yidhi adeer Golol? Golol adeer waa ku salaamay, in adeer waa idin salaamay idinkana isagu xoogaa bal waaya igu qaata ilma adeerayaan. Waxaan rabaa, ma ogtahay, inaan bishaa wixii meesha ku jira idiin iftiimiya. Raalli lahaado. Waxa weeye marka adeer muxuu yidhi Golol? Aad baan ku salaamay Golol adeer. Waxaan idiin sheegayaa marka maanta marka wixii nimankaasi ay ku hadleen waxa ka ratimay oo saxda ah maanta maxay tahay? Maanta waxa ka ratimay ama ka dhashay inay go'doon galaan, inay maanta iswaayaan, in maanta dhulkii nabadda ahaa ee awal ay dhihi jireen waanu ku faannaa, maanta dowladdii Jabuuti ee walaalaheenna iyo dowladihii deriska ah ay u kaba ilashadeen hawsh ballaadhan oo weyn oo lixaad leh in nimankan meesha jooga ee basaasiinta ah ee marba qolo soo kaxaysanayo dhulka iibinaya in laga qabto, gacanta si fiican looga qabto ayaa maanta hawada caawa la yidhaahdo Sayla iyo Selel.
Iyo arrimahaas caawa miyaad ka war haysaan? Ma ka war haysaan Saylac caawa? Ma ka war haysaan Lughaya? Ma ka war haysaan Jiri? Ma ka war haysaan? Waxba kama war haysaan. Afarta islaamood oo halkan joogto, islaanta yarayda halkan joogto ugu horeyso ee xaafadooda cajiinka markay kasoo garacaan halkan yimaada, kuwaasaa dad war u soo raadsadaan. War islaamahan war ma hayaan, maxay ka sheekeeyaan? Ma beentooda inaad dhegaystaan xaq maaha? Runtana ma sheegayaan. Qoraxda halkaa hadday kasoo baxday waxay ku leedahay kama soo bixin, xaggana ka soo baxday. Maxaad ka dhegaysanaysaa marka? Beri hore anigu dadkaa iska daayay. Dadkaasi waxna laguma darsado, waa la arkaa, waa la iska dhaafaa, sababtoo ah dee qofku runtana ma sheegaya. Been dhowr iyo 30 sano soo taagneyd, aduma beentaad rabtaa inay dhegaysateed? Absolute ma. Waxa waaqiciga oo realityga oo jira baa lagaa rabaa. Ha ku habsaamin, ha ku habsaamin, ha ku habsaamin. Islaan xaafadeedii aan ka warraynin iska ag joogtid, ha ku habsaamin. Waa xaqiiqo. Hadda calamadii oo dhan way wada bedeleenbe. Waagii hore calankii waxay wadan jireen dawacaalay, marbay qaateen calamo baas oo ay soo samaysteen oo yidhaahdeen reserve area la yidhahdaa. Waayo dhan bay nagu wareerin jireen. Hadda way wada bedeleen. Maxay sitaan? Kuwo kaloo horley sitaan. Waa kuwa is oohiye moogta, ilmayaxaasta quba ee yidhaahda baalkeeraynu nahay, Lascanadu waa Somaliland, bay kaala hor imaanaya. Naclatullah caleyk. Yaa kuwa waa la yaabaa, kuwaas waa la yaabaa. Waaya, Sayle caawa iyo arrimaha gobolkaasi aad bay u karkarayaan. Xaqiiq markaan idiin sheego, xalay baan war idiin sheegay. Waxaan ku idhi kooxda Gacan Libaax qoladii Itoobiyaanka ama intay la hadashay waxay yidhahdeen Awdal ciidamo Etoobiyaana soo geliya. Halkaasay marayaan nimankaasi, halkaasay marayaan. Inaad wax ka sugtaan iyo in la yidhahdo waa laydaan qoonsay iyo in la yidhahdo dowlad baan, hal baan se idin weydiinayaa, hal baan idin weydiinayaa idinka. Maanta dowlad baaba loo ictiraafay, waxaa la yidhi system baabaa tihiine. EVC dii toloma laga qaaday meesha? EVC la'aan ma lagu tagaa? Diyaaraduhu toos u yimaada ma kasoo duuli karaan bahalkeena? Maya, ma jirto. Muxuu ictiraafka soo kordhiyey marka? War bal wuxuu soo kordhiyey aan cadaawad ahayn ii sheega. Wax aan meeshii ahayn oo maqaaxidii albaabka in loo soo xidho la yidhahdo in lasoo rafaco maahaane, intii qadifada loo soo laalaabo lasoo rafaco maahaane, waxaan intaa ahayn miyuu soo kordhiyey? Bal ii sheega. Maya dhaha dee, maya dhaha imaadare, ma arko qoraalkiine, laakiin maya dhaha. Waaya, haye, waad arkaysaan, markhaati baad ka tihiin. EVC da Cabdiraxmaan Afcaanyo shalay markuu diyaaradda shacabka soo raacay EVC buu soo goostay, dadkii shacabkaa buu soo raacay. Bal ilaah idinku dhaasha ka hor, xitaa diyaarad keligiisa ma soo raaci kari waaye. Ar meesha maxaa balaayo taala? Lacagi ma jirto. Ummaddii beerkay dhulka ku haysaa. Shilin lacaga oo deegaanka dhex yaalla maanta male. Waa xaqiiqo. Lacagtii Jabuuti ka imaan jirto noon waa la wada xidha. Ninkii ina Ibraahim Dheere iyo nimankii Habar Awaloo loo dan lahaayee la doonaya albaabada in laga soo xidho yaa laga xidhiyey. Cidda loo dan lahaana reerkaasay ahayn wax ku qabay Jabuuti. Haddii maanta colaadi ka dhexayso reerahani, dee ciddii wax ku qabtay Habar Awal bay ahayd. Hadday isa suuxin lahaayeen iyo hadday afka dhul ka dhigi lahaayeen iyo hadday ismiskiinin lahaayeen iyo hadday halkaa joogi lahaayeen iyo hadday Jigjiga yar ku joogi lahaayeen, intaba waa intaa, waa xaqiiqo. Waaya, lacagtii Jabuuti soo mari jirtay ee lacagtii la dhihi jiray crypto currency-ga iyo lacagtii, ma garanaysaa, waxaa la dhihi jiray bahalkee liisanka, maxaa la dhihi jiray, wixii oo dhan Jabuuti system adag bay u samaysay, ma jirto. Maanta baasaboor Soomaaliya ninaan wadanna ma soo geli karo deegaankeeda, xitaa sharci kama qaadan karo, xitaa lacag kalama bixi karo haddaan baasaboor Soomaali sidan. Bal ka warrama. Waaya, halkaas gobolladii waad ogtihiinoo Saylac maanta dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, sirdoonka Soomaaliya caawa ku qayilaya Lughaya oo jooga Saylac oo meelo badan oo gobolka ah jooga. Waa xaqiiqo, fake news ma aha, fake news ma aha, waa reality jira. Caawa waxaan aad ula yaabay, waxaan aad ula yaabay caawa oday Habar Jecla ah oo shuuliyada, kii odaygii shuuliyada xidhan jiray, muxuu ahaa, ee Boqor Buur Madow, oo Ismaaciil iyo Ciise u hanjabayaan arkay. Good job, waa runtaa inaad shaqo badan bay qabatay. Ciise iyo Wuxuu u hanjabeeyey beesha Ciise iyo waan arkay Boqor Buur Madow oo wuxuu ku leeyahay inamadii yarayar SSB iyo wixii waa diyaar, waa kan. Waryaadhahen, may maqlaysaa Ciisow? Ciisow, may maqlaysaan horta? Haa dhahadee. Qoladii Ciise meeye? Soo ima maqlayaan horta? Aad baanu la yaabay caawa iyagoo leh Ciise waxa weeye iyo S ma caawa qolo mile. Waryaadhaheen, kuwan ilmaadeerayaan annagaa idinka badinee, waxaanu ku soo hanjabayo muxuu ma annaga wax nagaga qaado? Waxaanu idinku soo hanjabayo annagaa deris la ay xoolihiisa dumarkay usoo direen xoolahooda, iska daa wax kale, dumar baa kasoo daba taga, gabdhay usoo diraan, cidi kama daba timaado. Cidina markay ka daba imaan weydo, haddaan doono intaan maalmaalno oo qalqalanno, waxaan kala hadhni kala hadhno, wixii kalena waa iska celinaa. Waryaareen, may maqlaysaan? Yaa waraha dhahade, war meesha way istaagtay, tolobaya seexdeen dadkii, maad seexateen? Soo xagga khadka talo. Ha waaye, may waa joogtaa, haddaan ida arkay, haddaan ida arkay, waad seexateen. Ha, qoraalka may la socotaan? Gabdhaha ka daba yimaada, gabdha xitaa gabdha kama soo daba diran, islaamay kasoo daba diraan, habray kasoo daba diraan. Habraha ile cidina wax ku fali mayse. Haddii kalena cidina kama daba timaado, intaanu qaar qalqalano yaanu haddaan doono qaarkood iska haysanaa. May la socotaan? Kaasaa Ciisow hadda wuxuu idin leeyahay waxbaan idin soo diraya. Horta bal waa inaad la socotaan idinka laftarkiina, caqli yeesha. Kaasaa wuxuu idin leeyahay waxbaan idin soo diraya. Haye, marka iska daaye, iska daaye odaygan miskiinka ah meelahan ka qaylinaya. Hadduu wax qaadayo innagaa wax uu is arki lahayn. Waxba riwaayadaas iyo beentaas iyo huuhaadaas waxba kama jiraan. Ha, annaga nagu tusaale qaata. Marka waa filin, waa filin, waa riwaayad, waa riwaayad aan jirin wey, waa riwaayad aan jirin wey. Maanta marka kooxdii Gacan Libaax horta fashil bay dhex taagantahay, dhaqaale xumo weynna waa haysa, ammaan darro weynna waa haysa. Maanta Hargeysa waxaan arkay wax kale markay waayeen, kaarkii bay yidhaahdeen dadka aanu idinka iibinaynaa, dadkii baa laga iibinaya. Ilaa lacag kaloo waxay lacag kaloo ka sameeyaan ma lehe, meel kaloo lacag ka imaanayso ma lehe. Kaararkii bay dadka leeyihiin ha laga iibiyo, ha la siiyo, waa kan. Waxbay shubayaan. Kaarku muxuu soo rogaya? Muxuu soo bedelaya? Kaarka ay leeyihiin waa samaynaynaa, iyadoo intaasoo bahalkeero xabaa baa la sameeyey oo Hargeysa lagu dhex sameeyey oo dowlado waaweyn samaysteen. Qofkay u baahan yihiin way siinayaan, hadday rabaan way u dhiibayaan. Lacagtoodii baa lasoo samaystay, lacagtii laanta ahayd waa lasoo.